أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad ee suuratu Huud, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 60aad ee isla suuradda. Wa qaala irkabuu fiiha bismi illaahi majrayha wa mursaaha. Wa qaala nabiyullaahi Nuux wuxuu yidhi: irkabuu fuula, fiihaa doonta fuula, bismillaahi ilaah magicii ayuu ahaaday, majrayhaa socodkeeda iyo wa mursaahaa istaaggeedaba. Inna Rabbii aniga Rabbigay lagafuurun mid dembiga dhaafee, raxiimun naxariisto weeye. Qisadii Nebiyullaahi Nuux ayaan ku jirnay, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Ee qoladiisi haddii ay caasigaroobeen, ilaahna uu u sheegay qof ka mid ahoo soo rumayn doonaa inuusan jirin ilaa inta hadday rumaysay mooye. Nebiyullaahi Nuux qoladii wuu habaaray, habaarkiina Alla wuu ka aqbalay. In la halaagaya ayaa loo sheegay, weliba biyo lagu qarqin doono, doonnina uu samaysto. Doonnidii buu samaystay, biyihii baa soo fakaday. Ee makhluuqii markaas joogay adduunyada, wixii aan bini aadam ahayn, islamarkaana nafle ahaayee naf ay ku jirtay, ayaa wuxuu ka qaaday lab iyo dhidig. Nooc walbaba lab iyo dhidig ayuu ka qaaday. Ee bani aadamkana intii mu'miniinta ahayd ayuu qaaday. Intaa mu'miniinta ahaydna waxaa ka mid ahaa ehelkiisa iyo dadkiisa, ilaa xaaska islaantiisa iyo wiil u dhalay oo labadaasi caasi ahaay oo halaagsami doona mooye. Markaasuu Nabiyullaahi Nuux wuxuu leeyahay, biyihii markii ay soo fakadeen, makhluuqiiyuu amar siinayaayoo gala doontuu yidhi. Doonta waxa ay ku soconi ee geer u ahay ay ku dhaqaaqi waxa weeye bismillaahi. Waxa ay ku istaagiyo barigu ahay ku istaagina waa bismillaahi. Oo marka inay socoto la doonayana bismillaahi, marka inay istaagto la doonayana waa bismillaahi. Socodkeeda iyo istaaggeeda labadaba waka. Wa qaala Nabiyullaahi Nuux wuxuu yidhi: irkabuu fuula, fiihaa doonta gala, bismillaahi ilaah magicii ayuu ahaaday, majreehaa socodkeeda iyo wa mursaahaa istaaggeeda labaduba. Inna Rabbii aniga Rabbigay lagafuurun mid dembiga dhaafee, raxiimun naxariisto weeye. Wahiya doontii tajrii way soconaysay, bihim khalaa'iqdii ku jirta ayay la soconaysay, fii mawjin hir dhexdii ayay kula soconaysay, hirka oo kaljibaali buuraha oo kale ah. Wanaadaa wuu dhawaaqay Nuuxun, Nuux wuxuu u dhawaaqay ibnahu wiilkii. Wa kaana wiilka wuxuu ahaa fii macsilin meel fog mid ku sugan. Yaa bunaya wiilkaygiiyow, irkab fuul, macanaa annaga nala soo fuul, walaa takun ha ahaanin maca alkaafiriina kuwa gaaloobay macooda ha noqonin. Qaala wiilkii wuxuu yidhi: sa'aawii waxaan aadayaayoon u dunmayaa ilaa jabalin buur, buurta oo yacsimunii iga ilaalinaya min almaa'i biyaha. Qaala Nuux wuxuu yidhi: laa caasima wax wax ilaalin karaa alyowma maanta kuma sugna min amrillaahi amarka Alle ilaalin karo, ilaa man qof mooyee raxima naxariistay. Waxaala waxaa xidhay baynahumaa dhexdooda almawju hirkii ayaa xidhay. Fa kaana wiilkii wuxuu noqday min almughraqiina kuwa halaagsamaya mid ka mid ah. Nabiyullaahi Nuux amar haddii uu ku bixiyey doontii in la fuulo, biyihiina ay soo fakadeen, wiil asaga uu dhaloo caasi garaysnaa ayaa wuxuu u cararay buur xagga ka muuqatay, doontiina wuu ka cararay. Nebi Nuux wiilkiisii buu u dhawaaqay: war soo ful doonta, qoladan halaagsamaya gaalada ka mid ha noqonin. Wiilka wuxuu yidhi: maya, buurtaa dheeraan fuulaya, buurtaasaa biyaha iga ilaalini. Nabi Nuux wuxuu u sheegay: war buur adaa sheegay wax ilaalin karoon ilaah ahayn biyahani lama arko, maanta waa la halaagsamayaa, ilaa doontaa wax ku badbaaday mooye qof kale badbaadi maayo, ee soo ful. Intay wada hadlayeenba oo buurta doonta soo ful iyo buurtan sii aadaya arrintu ay maraysay, waxaala baynahuma almawju, hirkii baaba xiray, khalaas, wiilki meeluu soo maraaba male. Fa kaana min almughraqiin, ciddii halaagsantay ayuu ka mid noqday. Waayo dadkii halaagga loogu talagalay ficligii ay samaynayeenee mujrimnimada iyo gaalnimada ahayd ayuu ku sugnaa, sidaa ayaana loo halaagay. Waka wahiya doonnidii tajrii way soconaysay, bihim khalaa'iqdii ku jirta ayay la soconaysay, fii mawjin hirar dhexdooda ayay kula soconaysay, hirka oo kaljibaali buuraha oo kale ah. Wanaadaa Nuuxun, Nuux wuxuu u dhawaaqay ibnahu wiilkii. Wa kaana wiilku wuxuu ahaa fii macsilin meel fog mid ku sugan. Yaa bunaya wiilkaygiiyow, irkab fuul, macanaa annaga nala soo fuul, walaa takun ha ahaanin maca alkaafiriina kuwa gaaloobay ee la halaagaya macooda ha noqonin. Qaala wiilkii wuxuu yidhi: sa'aawii waxaan u dulmayaa ilaa jabalin buur, Buurta oo yacsimunii iga ilaalinaya minalmaa'i biyaha iga ilaalinayo. Qaala Nuux wuxuu yidhi: laa caasima wax ilaalin karaa alyowma maanta kuma sugna min amrillaahi amarka alle xaal uu yahay waxaan yimi, ilaa man ruux mooye raxima naxariis, ilaa man axad ayaa ay ilaalin karaya raxima naxariistay. Axadka naxariisanayo alla weeye. Waayahay, allana naxariista uu ku badbaadinayo doontaa gudaheeda weeye, meel kale ma aha. Waxaala waxaa xidhay baynahumaa dhexdooda almawju hirkii ayaa xidhayoo fa kaana wuxuu noqday min almughraqiina kuwa la qarqinaya mid ka mid ah. Wa qiila waxaa la yidhi: yaa ardu dhulay iblacii laq maa'aki biyahaada, wayaa samaa'u samay aqlicii jooji adiguna. Waqiida waxaa dhumbaday, waqiida waxaa la guriyey almaa'u biyihii. Wa qudiya waa la dhammeeyey alamru halaaggii iyo badbaadintii labadaba waa la dhammeeyey. Wastawat waxay ku fadhiisatay doonnidii calaljuudiyi buurta Juudi la yidhaahdo. Wa qiila waxaa la yidhi: bucdan ubcuduu fogaada, bucdan fogaansho fogaada, lilqowmi qolo ayuu u sugnaaday habaarkaasi, qoladii aldaalimiina daalimiinta ahaa. Waa yahay, Ilaah biyahan uu soo fakiyey laba arrimood ayuu ka doonayey. Arrin wixii mu'miniin ahaa iyo makhluuqii doontaa gudaheeda galay inuu ku badbaadiyo, wixii intaa ka soo harayna uu halaago. Labadaa arrimood buu doonayey, labadiiba wuu dhammeeyey. Wixii inuu badbaadiye uu doonayena doontuu geliyey wuu ku badbaadiyey. Ciddii in la halaago loogu talagalayna wuu halaagay, oo ay ka mid yihiin baa Nabiyullaahi Nuux wiilkiisa iyo islaantiisa waa halaagsamay. Waa yahay, dantii biyahan laga lahaa haddii ay dhammaatay, yaa Ilaah amar wuxuu ku siiyey dhulka biyaha dul saaran oo dhan inuu laqo. Biyihii asaga ka soo burqaday iyo biyihii cirka ka yimid ee dhulka saarnaa labadaba inuu laqo, cirkana inuu biyaha joojiyo iyo soo de'itaanka. Dhulkii marka waa engegay, khalaas. Doonidiina buurta Juudi la yidhaahday Ciraaq ku taalle, Mawsil meesha la yidhaahda ku taalla, buurtaa dusheeda ayay fadhiisatay doonidii, halkaasaana lagaga soo degay. Wa qiila waxaa la yidhi: yaa ardu dhulay iblacii laq maa'aki biyahaada, wayaa samaa'u samay aqlicii jooji adiguna shubitaanka. Waqiida waa la guriyey, almaa'u biyihii baa la guriyey. Wa qudiya waa la dhammeeyey alamru maamulkiina waa la dhammeeyey. Wixii la badbaadin lahaa waa la badbaadiyey, wixii la halaagi lahaana waa la halaagay. Wastawat waxay ka kor noqotay buurta doonnidii cala aljuudiyi buurta Juudi ah ayay ka kor noqotay. Wa qiila waxaa la yidhi bucdan waa masdar caamilkiisa uu xadfan yahay, ubcuduu fogaada, bucdan fogaansho fogaada nimayahow, lacnad ha idinku dhacdo weeye. Lilqowmi haada ducaa'u habaarkani lilqowmi qoluu u sugnaaday, qoladii aldaalimiina daalimiinta ahaa. Wanaadaa waxaa dhawaaqay Nuuxu nabiyullaahi Nuux rabbahu rabbigii ayuu u dhawaaqay. Faqaala wuxuu yidhi Nuux: rabbi rabbigayow, inna bnii wiilkay min ahlii ehelkay ayuu ka mid yahay, wa inna wacdaka ballanqaadkaadana alxaqu dhab weeye iyo xaq, wa anta adigana axkamulxaakimiina kuwa wax xukmiya kan u cadaalad badan ayaa tahay. Qaala alle wuxuu yidhi: yaa Nuuxu Nuuxow, innahu wiilka laysa ma aha min ahlika ehelkaada ka mid ma aha. Innahu ducadaa iyo baryadaasi camalun shaqo weeye oo hayru saalixin aan wanaagsanayn. Falaa tas'alnii ha i weydiinin maa shay laysa aan ahayn laka adiga mid uu kuugu sugan yahay bihi maaga cilmun garasho. Innii aniga aciduka waxaan kaa waaninii an takuuna inaad ahaato min aljaahiliina jaahiliinta mid ka mid ah. Qaala Nuux wuxuu yidhi: rabbi rabbigayow, innii aniga acuudu bika waan ku magangeli an as'alaka min an as'alaka inaan ku weydiisto ayaan kaa magangeli maa shay laysa aan ahayn lii aniga mid uu iigu sugan yahay bihi maaga cilmun garasho. Wailaa takfir lii haddaadan ii dhaafin oo watarxamnii aadan ii naxariisanin, akun waxaan ahaani min alkhaasiriina kuwa khasaaray mid ka mid ah. Qiila waxaa la yidhi: yaa Nuuxu Nuuxow, ihbid ka deg doonta hoobo, bisalaamin maca salaamin badbaado maceeda la deg, badbaadada oo minaa xagganaga ka ahaatay, iyo wa barakaatin barakooyin, barakooyinka oo calayka dushaada ahaaday, iyo wa calaa umamin ummado dushooda ahaaday, ummadaha oo minman duul ka mid ee macaka adiga kula socday. Wa umamun ummadana sanumaticuhum waa u raaxayn doonnaa, uma yamasuhum waxaa taabani doonaa minaa xagganaga xaal uu ka ahaaday cadaabun cadaabku aliimun aad u kulul. Nabiyullaahi Nuux doontii biyihii haddii ay gureen, doontiina Juudi ay ku dul fadhiisatay, wiilkiisana inuu halaagsamay uu arkayey, yaa wuxuu weydiiyey Rabbi, Rabbiyo wiilkay laba arrimood ayuu weydiiyey. Labada arrimood mid waa uu ku saxsanaa.
Midna wuu ku garab marsanaa, waa tan laga saxayaba. Mid wuu ku saxsanaayoo Ilaah ballanqaadkiisa siduu u ballanqaaday inuu u oofinayo, wainna wacdaka alxaqu, ballanqaadka Rabbi xaq inuu yahay, siduu wax u ballanqaadayna u oofinayo, shaki uusan ku jirin, arrinkaasi waa sax. Laakiin arrin buu la garab marayoo wiilkaa ayaa wuxuu u maleeyey qoladii loo ballanqaaday inay badbaadayaan inuu ka mid yahay. Oo Ilaah markii uu lahaa doonta waxaad gelisaa wax alla wixii mu'miniina min kulli zawjayn ithnayni, jinsi kastana laba lamaano ka qaad, mudakar iyo mu'anath, waa yahay, wa ahlaka, ehelkaadana qaad. Ehelkiibuu marka wuxuu u maleeyey carruurtiisoo dhan iyo in loo badbaadinayo. Ballanqaadku inuu sidaa ahaa ayay la noqotay. Ilaahna wuxuu ballanqaadayey ehelka mu'miniinta ahee Nebiyullaahi Nuux ku diinka ah oo sababka lagu badbaadiyey Nuux. Sababkaasi iimaan iyo toosnaan bay ahaydee sababkaa ciddii laga helay weeye ehelkiisa, ciddaa weeye cidda la badbaadinayo. Amaa qolyaha gaaladee la halaagayo ciddii la mid noqotaa Nebiyullaahi Nuuxba ha dhalee, dee ehel isuma ahay, waa la halaagi. Mar horena Ilaah wuxuu u sheegay walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu innahum muqraquun. Qoladan gaalada ah waan halaagayaa, sidaa darteeda warkooda ha ila soo qaadi. Ilaahu hebel badbaadi iyo hebel maxaad u badbaadin weyday iyo warka ayaanan kaa maqlin. Ballankaasaa horreeyey. Nabi Nuux dee waxaa ka xoog batay shufqadii aabbannimo, waalidnimo, naxariistii waalidnimaa ka xoog badatay. Arrimahaasoo dhanba waa halmaamay. Rabbiyo wiilkayga ehelkayguu ka mid ahaa, adiguna ballanqaadkaada xaq weeye. Intaasuu weydiiyey. Maxaad iigu badbaadin weysay hataa muusan dhihin. Ilaahuw cidda wax xukuntaana axadka ugu cadaalad badan ayaa tahaye. Nebiyullaahi Nuux arrinkii waa lagu canaantay. Ilaah waa ku canaantayoo wuxuu u sheegay, Nuuxow, wiilka ehelkaaga ma aha, waayo adigu waxaad isku ehel tihiin ciddii iimaan uu idiin jamciyo, innama almu'minuuna ikhwatun, qoladaasaad isku ehel tihiine ee aadba dhashiday cid aan iimaan uusan idiin jamcinin shaqo iskuma lihidin, isku ehel ma tihiin, isku dhan uma socotaan, khalaas waa kala tagteen. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi su'aasha aad weydiinayso wiilkaaga in laguu badbaadiyo ehelkaadana uu ka mid ahaa, su'aashaasi waa camal aan wanaagsanayn, camalun hayru saalix, camal habboon ma aha. Ee Nuuxow dee jaahiliinta ka mid noqonin adigu. Waxaad garataa mu'miniin inay isku ehel yihiin, gaaloo dhanna isku ehel yihiin. Ee wiilkaada oo gaala in la badbaadiyo, gaaladii kalena la halaago, qabiilaystiisa oo arrintu noqon mayso. Oo muxuu ahaa Nuux, muxuu ahaa dadkiisa gaalaba ha ahaadaane ha loo badbaadiyo arrintu hadday noqoto, may may, waxaas ma jiraan. Qoladan sababkii lagu halaagay cid kastoo samayso waa la halaagayaa. Arrinkaasuu u sheegay. Nabi Nuux waa tooba keenay marka. Inuu khaldamay ayuu gartay, Allihiisu u tooba keenay, wuxuuna sheegay haddaan loo dembi dhaafin qolada khasaartay inuu ka mid noqonayo. Ilaah waa u dembi dhaafay, wuxuuna u sheegay Nuuxow doonnida ka deg, laba arrimood la deg, badbaada iyo nabadgelyo Rabbi uu ku siinayo kow, barako fara badanoo Rabbi adiga uu ku siinayo. Labadaasi badbaadada adiga ay khaas kuu tahay, barakadase waa caam oo adiga iyo ciddii kula saarnayd doontoo dhan waa wuu barakeeyey Rabbi. Barakada waxaa ka mid ah tafiir badan ayuu ka beeray, oo doonta waxaa la saarnaa shimbire iyo libaaxye iyo bahalle iyo quraanjo iyo cid walbaa la saarnayd. He waa batay, weliba mudakar iyo mu'anas keliya ka saarnaa nooc walba. Arrinkaasuu Rabbi barakeeyey, isla markaana adduunyadoo dhan ayay camireen, way farabateen barakadii weeye. Haddaba doontan ha lagu badbaadee, badbaadadaasi mid sii soconi ma aha haddii sababkii lagu badbaaday aan la haysanin. Sababkii lagu badbaaday muxuu ahaa? Iimaan buu ahaa iyo toosnaan. Sababkaa haddii la waayo, wa umamun sanumaticuhum uma yamasuhum mina cadaabun aliim. Sababkii qoladan lagu halaagay ciddii la timaado adduunyada waxoogaa yar ayay raaxaysanayaan, kadibna waa la halaagi buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wanaadaa Nuuxu, Nuux wuu u dhawaaqay, rabbahu, rabbigii ayuu u dhawaaqay. Faqaala wuxuu yidhi rabbi, rabbigayow, inabnii wiilkay min ahlii, ehelkay ayuu ka mid yahay, wa inna wacdaka, ballanqaadkaadana alxaqu wax sugan weeye, wa anta adigana axkamulxaakimiina, kuwa wax xukmiya kan u xugun toosan ayaa tahay. Qaala wuxuu yidhi Rabbi, yaa Nuuxu, Nuuxow, innahu wiilka laysa ma aha min ahlika, ehelkaada mid ka mida ma aha, ehelkaadii badbaadi lahaa ee inay badbaadaan lagu ballanqaaday ka mid ma aha. Innahu su'aashaasi oo damiirka loo celiyo su'aashii iyo baryadii iyo ducadii Nabiyullaahi Nuux, camalu hayru saalix, kaasaa waadix ah, macaani kalena waa lagu fasiraa.
Innahu hadalkaa aad sheegtay Nuuxow camalun camal weeye, camalka oo hayru saalixin aan wanaagsanayn, saalix aan ahayn. Ee falaa tas'alnii ha i weydiinin maa shay laysa uusan ahayn laka adiga mid uu kuugu sugan yahay bihi maagaasi cilmun garasho. Innii aniga aciduka waan ku waanini an takuuna min an takuuna inaad ahaato ayaan kaa waanini min aljaahiliina jaahiliinta inaad ka mid noqoto. Qaala wuxuu yidhi Nuux, rabbi Rabbigayow, innii aniga acuudu waan magangelayaa bika adigaan ku magangeli an as'alaka min an as'alaka inaan ku weydiiyo ayaan kaa magangeli maa shay laysa uusan ahayn lii aniga mid uu iigu sugan yahay bihi maaga cilmun garasho. Wailaa takfir lii haddaadan ii dhaafin Rabbiyow, wa tarxamnii aadan ii naxariisanin, akun waxaan ahaani min alkhaasiriina kuwa khasaaray mid ka mid ah. Qiila waxaa lagu yidhi yaa Nuuxu Nuuxow, ihbid hoobo bisalaamin badbaado oo minaa xagganaga ka ahaatay la hoobo, wa barakaatin barakooyinna la hoobo, barakooyinka oo calayka adiga dushaada ahaaday, wa calaa umamin ummadana dushooda ahaaday, ummadaha oo minman duul ka mid a macaka adiga kula jiro, wa umamun ummadana sanumaticuhum waan u raaxayni doonnaa, uma yamasuhum waxaa taabani doonaa minaa xagganaga xaal uu ka ahaaday cadaabun cadaabku aliimun aad u kulul. Tilka arrimahaasi min ambaa'i ilghaybi waxyaabaha maqan wararkooda ayuu ka mid yahay. Nuuxiihaa waan waxyoonaynaa ilayka adiga ayaa nabiyullaahi Maxamedow ku waxyoonayn. Maa kunta ma aadan ahayn taclamuhaa mid garanaya anta adiga iyo walaa qowmuka qoladaada midnaba ma ayan garanaynin min qabli haada waxyigan hortii. Fasbir adkaysoo sabar, ina alcaaqibata ciribta wanaagsan lilmuttaqiina muttaqiinta ayaa iskale. Qisadii Nebiyullaahi Nuux buu Rabbi dhammeeyey. Markaasuu wuxuu raacinayaa qisada Nebiyullaahi Nuux inuu Nebi Moxamed ka sheekeeyaa waxay calaamad iyo daliil cad u tahay Nebi Moxamed inuu rasuul yahay. Nabi weeye, rasuul weeye, Ilaah soo diray, waxyi baa ku soo degaya, diin baa ku soo degayahay. Arrinkaas ayay calaamad u tahay, sababtoo ah Nebiyullaahi Nuux iyo ummaddii loo diray, doonnidii, biyihii soo fakaday, arrimaha Nebi Moxamed waxba kama uusan ogeen. Qoladiisii uu ka dhashay ee reer Quraysh iyo Carab oo dhanna warba kama ayan haynin. Wax Nabi Nuux la yidhaahda adduunyadaba inuu soo maray qoladii ahlulkitaabka aheedaa waxoogaa yar ka yaqaana, iyaga laftooda faahfaahin badan ma ayan haynin. Amaa Carabi jaahiliin bay ahaayeenoo ummado ka horreeyey adduunyada soo maray warba kama ayan haynin. Nabi Nuux warkii iska daa, Nabi Nuux Nabi Aadam buu ku dhowaa, oo Nebi Aadam iyo Nabi Nuux 1000 sanaa u dhexaysay. Markaa Nebiyullaahi Nuuxoo dee adduunyada meeshay ka soo bilaabatay agteedaba ahaa warkiisa joojiye, 100 sano iyo 200 sana wixii soo maray yayan war ka haynin Carabi. Nebiyullaahi Ciisoo Nebi Moxamed nabi ahaan ugu xigay yayan warba ka haynin. Marka Nebi Maxamedna ma uusan ogeyn, qoladiisana war kama ayan haynin. Isla markaana qisadii siday ahayd iyadoo wax shaki uusan ku jirin, wax isdabamar uusan ku jirin, kutubtii ka horraysay Qur'aanka siday uga warramayeen iyo si ka faahfaahsan ayuu Nabiyullaahi Maxamed uga warramay. Arrinkaasi wuxuu calaamad u yahay Nebi Maxamed rasuul weeye marka calayhi salaatu wasalaam. Tilka arrimahaas lagaaga sheekeeyey min ambaa'il ghaybi waxyaaba maqan warkooda ayuu ka mid yahay. Nuuxiihaa gheybkaasi waan waxyoonaynaa ilayka adigaan kuu waxyoonay. Maa kunta ma aadan ahayn taclamu mid yaqaana haa waxyaabaha qisadaa waxba kama aadan ogeen anta adiga iyo walaa qowmuka qoladaada Carabta ahayd min qabli haada waxyigan hortii, Qur'aanka hortii war kama aadan haynin. Fasbir sabr, xaqa baad ku taagan tahaye. Ina alcaaqibata ciribta wanaagsanna lilmuttaqiina muttaqiinta ayaa iska leh. Ciddii aan muttaqiin ahayna cirib xun ayay ku dambaynayaan. Wa ilaa Caadin wa arsalnaa waan dirnay ilaa Caadin reer Cad waxaan u dirnay akhaahum walaalkooda Huudan Huud ayaan u dirnay. Qaala wuxuu yidhi Huud, yaa qowmi qoladaydiyay ucbudullaaha alla caabuda, maa lakum idinma sugna min ilaahin wax ilaah ah, ilaaha oo hayruhu asaga aan ahayn. In antum idinku maba tiidiin ilaa muftaruuna kuwa been abuuranaya mooye. Wayaa qowmi qoladaydiyey laa as'alukum idin weydiisan maayo calayhi calaa tabliiqi risaalati risaalada gaarsiinteeda ajran waxoola ah. In ajriyaa abaalkaymaba ahaa ilaa cala aladii allihii mooye fataranii ii abuuray. Afalaa tacqiluuna miyaydan caqli lahayn. Wayaa qowmi qoladaydiyey istakfiruu rabbakum rabbigiinna dembidhaaf weydiista, uma tuubuu u noqda ilayhi alla u noqda. Yursil isamaa'a samada ayuu diri calaykum dushiinna ayuu ku soo diri midraaran xaal ay dararsan tahay. Wayazidkum wuu idiin kordhini quwatan xoog ilaa quwatikum maca quwatikum xooggiinna mici. Walaa tatawallow xaqa ha ka jeedsanina mujrimiina xaal aad dembiilatiin. Qisadii labaad ee suuradda dhexdeeda Ilaah uu kaga qisoonayay Nebiyullaahi Huud iyo qoladii loo diray ee reer Caad, qoladii uu ka dhashay weeye.
Reer Yaman bay ahaayeenoo Yaman bay deganaayeen, ayagu Carab asal bay ahaayeen. Oo alcarabulbaa'ida loo yaqaanaa, waa carabtii baaba'dayoo cidna ayan ka joogin, warna aan laga haynin ilaa Qur'aanka iyo sunnada inta ay ka sheegaan mooye war kale lagama hayo. Alcarabulbaa'ida la yidhahdaa. Waa yahay ee qoladaas reer Caad iyo rasuulkii loo diray Nebiyullaahi Huuda warkoodii iyo qisadoodii ayuu halkani ka bilaabayaa Rabbi. Yaman bay deganaayeen, weliba Axqaaf meel la yidhahda ay deganaayeen. Nabiyullaahi Huud ambiyadii la soo diray wixii ay u keeni jireen ummadahooda ayuu u keenay oo ah tawxiid. Wuxuu u sheegay niman yahow, ilaah keli caabuda, ilaah keli caabuda inaan ku taliyaa waxaa keenayaa maa lakum min ilaahin hayruhu, cid cibaado idinku leh oo cibaado gar u leh oo asaga aan ahayn ma jiro. Cid aan asaga ahayn ayaad hadda caabudaysaan, muftariin baad tihiin, waa been abuuranaysaanoo waxaan jirin baad sheegaysaan, oo cibaadadan aad ku daali haysaanna wax ka jira lama arko. Marka ilaah keligii caabuda, cid kale ha caabudina. Waa yahay ilaah dembi dhaaf weydiista, u tooba keena, hedad wanaagsan baad noqonaysaan. Weliba ilaah wuxuu idin ballanqaadayaa adduunyada inta aad joogtaan wuu idin nicmaynayaa. Awalan niman xoog badan bay ahaayeen, waa nimankii markay goodinayay yidhi man ashaddu minaa quwa, war yaa laidin halaaginaya, ilaah ka cabsadaa la yidhi, man ashaddu minaa quwa yidhahdeen, yaa naga xoog badanoo na halaagi karaa. Awalam yarow ana allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa, allihii ayagaa abuuray inuu ka xoog badan yahay xataa way garan waayeen. Marka niman aad u xoog badan bay ahaayeen. Markaasuu Nabi Huud wuxuu leeyahay haddii aad mu'miniin noqotaan oo toostaan ood wanaagsanaataan, xooggan xoog kaluu Rabbi idinkugu dari, quwo iyo weyni buu idinkugu dari, waana idin nicmaynayaayo weligii roobka idinka feeri maayo, barwaaqe iyo waxaad ku jiraysaan inta adduunyada ku nooshihiin. Waka marka ha caasigaroobina waxyaabaha adduunyada aad ku barwaaqoobaysaan, aakharana aad ku barwaaqoobaysaan, arrinkaa inaad ka leexataan doqonnimo weeye, caqli soo ma lihidiin. Qaata warkayga, sidaa ayuu u sheegay, jawaabtoodana waan arki doonnaa. Wa ilaa Caadin wa arsalnaa, waan dirnay ilaa Caadin reer Caad waxaan u dirnay akhaahum walaalkooda Huudan, Huud ayaan u dirnay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Huud, yaa qowmi qoladaydii ay ucbudullaha alla caabuda, maa lakum idinma sugna min ilaahin wax ilaahay idinma sugno mid la caabudo oo cibaado xaq u leh oo hayruhu asaga aan ahayn. In antum idinku ma tihidin cid kale aad caabudaane ilaa muftaruuna kuwa been abuuranaya waxaan ahayn ma tihidin. Yaa qowmi qoladaydii laa as'alukum idin weydiisan maayo calayhi calaa tabliiqi risaalati risaalada gaarsiinteeda ajran wax xoola idin weydiisan maayo. In ajriya abaalkaybaba uusan ahaanin ilaa cala aladii allihii dushii mooye fataranii aniga ii abuuray. Afalaa tacqiluuna miyaydaan caqli lahayn? Wayaa qowmi qoladaydiyey istakfiruu dembi dhaaf weydiista rabbakum rabbigiinna uma tuubuu u tooba keena ilayhi alle. Yursil wuu diri assamaa'a samada ayuu diri calaykum dushiinna ayuu ku soo diri midraaran xaal ay tahay mid aad u dararsan. Midraar amhilatulmubaalaqa weeye, waa mifcaal aad u dararsan. Wayazidkum wuxuu idin kordhini quwatan xoog ilaa quwatikum xooggiinna maciisu xoog kale idin kordhini. Walaa tatawallow xaqa ha ka jeedsanina mujrimiina xaalaatiin dembiilayaal. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Huudu Huudow maa ji'tanaa noolama aadan imaanin bibayinatin wax cad. Wamaa naxnu annaga bitaarikii aalihatinaa ilaahyadannada ka tegi mayno can qowlika liajli qowlika hadalkaaga dartii. Wamaa naxnu annagu laka adiga bimu'miniina kuwa ku rumaynaya ma nihin. In naquulu dhihi mayno ila ctaraaka waxa ku asiibay baan leennahay bacdu aalihatinaa ilaahyadannada qaarkoodaa bisuu'in xumaan kugu asiibay. Qaala Huud wuxuu yidhi innii aniga ushhidullaaha allaan markhaati gelini washhaduu idinkuna markhaati noqda annii anigu barii'un beri baan ka ahay mimaa waxaa tacbuduuna aad caabudaysaan mimaa waxaa tushrikuuna alle aad la wadaajinaysaan min duunihi ilaah keyrkii xaal uu yahay. Fakiiduunii idhakra jamiican xaal aad dhammaantiin uma laa tundiruunii innaha ii sugina. Nabiyullaahi Huud markuu nimankii xaq u sheegay, towxiid iyo diin gaarsiiyey, ballanqaadna u sameeyo towxiidka iyo diinta haddii ay qaataan waxa adduunyo ay ku helayaan, aakhare waxa ay ku helayaan, jawaabtoodii waxay noqotay saddex arrimood oo kala daran ayay ugu jawaabeen. Arrinka hore waxa weeye waxay yidhahdeen Huudow, horta waxaan fahmi karnaba nooma aadan keenin, waxaan aad wadda wax aan fahmayno, hal ilaah ha la caabudo, geedahan iyo waxyaabahan aan isku dubaridanayna yaan la caabudin, hal ilaah ha la caabudo, waxa wax la fahmi kara ma aha. Maa nafqahu kaiiran mima taquulu. Nabiyullaahi Shucayb bay ku yidhahdeen qoladii sidii oo kale wey, wax aan fahmi karno nooma aadan keenin. Waa arrin. Arrinka labaad, hadal aad noo sheegtay ilaahyadaannadii inaan oga tagno warkaadana aan qaadanno weligaa taa ha sugin, weligeenna warkaada rumayni mayno.
Waa arrin labaad. Arrin saddexaad, hal ilaaha la caabudo iyo waxyaabahan kale yaan la caabudin iyo waxba ma tarayaan sheekadan waxa kugu kallifan garanaynaa. Maxaa waaye? Ilaahyadaa ku habaaray kulaha, ilaahyadaannadaa ku habaaro, jinniyaa kugu dhaco, ma fiicnido. Markaa dee waaba khalaas, caqligaadii idilaa lumay. Marka caqligaadii lumay oo ilaahyada ay ku habaareen oo ku inkaareen darteeda ayaad u leedahay ilaahyadan yaan la caabudin, hal ilaah ha la caabudo, warkaaga kuma jirno. Nabiyullaahi Huud wuxuu ku yidhi dhegaysta nimayahow, idinku markhaati ka noqda, ilaahayna waa markhaati gelinayaa. Waxaan aad ilaah ugu shariik yeelaysaan beri baan ka ahay aniga. Horta arrinkaas ii qira. Hadhow qiyaamo marka la tago, war Huud warkaannaga wuu diiday, ilaahyadii inuu nala caabudo wuu diiday, hal ilaaha la caabudo warkanuu noo keenay, arrinkaa markhaati ka noqda, ilaahna markhaati ha ka noqdo. Kow, arrin labaad, wax aad iga tari kartaan ilaahyadaa ku inkaaray iyo ilaahyadaa dhibaato kugu samaynaya sheekadan ay keeneen sooma, wax aad tari kartaan lama arko. Idinka iyo ilaahyadiinnaba isa soo raaca, daqiiqad ha ii sugina, idila iwaala, sidaa waxaad yeeli kartaan sameeya, waxaad iga tari kartaan lama arko. Risqina idinka dooni maayo, hadda xoola aad i siisaan iyo mishaar aad i siisaan ood iga goosanaysaan lama arkay, shilinba idinkama rabo. Dacwada bilaasha idinkugu sheegaya oo shilin idinkama rabo. Waxaad iga tari kartaanna lama arko. Si kasta aalihadiinna iyo idinkoo dhan haddaa isa soo raacdaan. Marka dan waxay ku jirtaa inaad qaadataan waxa aad ku badbaadaysaan oon idiin keenay. Haddaad diiddaan sidaad doontaan yeela waka. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Huudu Huudow, maa ji'tanaa noolama aadan imaanin bibayinatin adilla cadcad noolama aadan imaanin. Wamaa naxnu annagu bitaarikii aalihatina ilaahyadanada kuwa ka tegaya ma nihin. Can qawlika waa tacliil bimacnaa waa laam oo kale, can qawlika liajli qawlika hadalkaaga dartii oga tegi mayno. Wamaa naxnu annaga laka adiga bimu'miniina kuwa kuu rumaynaya ma nihin. In naquulu dhihi mayno ilaa ctaraaka waxaa ku asiibe umbaan leennahay bacdu aalihatina ilaahyadanada qaarkoodaa bisuu'in xumaan kugu asiibayo waa ku habaareen. Qaala wuxuu yidhi Huud, innii aniga ushhidullaaha allah markhaatigelini, washhaduu idinkuna markhaati noqda, annii aniga beri'un beri inaan ka ahay mimaa waxaa tushrikuuna alle aad la wadaajinaysaanoo min duunihi asaga keyrkii ah. Fakiiduunii idinka iyo ilaahyada isku soo darsama, idhagra dhibaato ila raadiya jamiican xaalad dhammaantiin, uma laa tundiruunii daqiiqad ha ii sugina. Innii aniga tawakaltu waxaan tala saartay cala Allaahi alla dushii, Rabbii aniga Rabbigay wa rabbikum idinka rabbigiinna ah. Maa min daabbatin wax soconayaa ma jiro ilaa huwa alle ayaa aakhidun haya binaasiyatihaa fooddeeda haya. Inna Rabbii aniga Rabbigay calaa siraatin cadaalad ayuu ku sugan yahay mustaqiimin ee toosan. Fain tawallow haddaad jeedsataan faqad ablaqtukum waxaan idiin soo gaarsiiyey maa wixii ursiltu la ila soo diray bihi maaga ilaykum idinka. Wayastakhlifu wuu beddel qaadani Rabbii Rabbigay qowman qolo oo hayrakum idinka aan ahayn. Walaa taduruunahu alla ku dhibi maysaan shay-an waxba. Inna Rabbii aniga Rabbigay calaa kulli shayin wax kasta xafiidun mid ilaalinayoo la socdo wey. Nabiyullaahi Huud wuxuu u sheegay war wax alla waxa aaliha aad wadaan iyo idinka isa soo raaca, daqiiqad ha ii sugina, kayd iyo dhibaato iyo waxaad igu samayn kartaan igu sameeya, waxaad igu samayn kartaan lama arko. Ilaah baan tala saartay, innii tawakaltu cala Allaahi Rabbii wa rabbikum. Allaha aan tala saartay aniga Rabbigay wey, idinka laftiinna diida haddaad rabtaan, waa rabbigiinna. Yacnii oggolaada ama diida, anigu waa oggolahay Rabbigay wey, idinkana rabbi buu idin yahay. Waxaa kale makhluuqa oo dhan maamulkiisa gacantiisa ku jira, cid maamulkiisa ka bixi kartaa lama arko, cid wuxuusan doonaynin samayn karta lama arko, cid wax uu doona diidi kartaana lama arko. Wuxuu u qadara laazim way marayaan. Makhluuqa oo dhan fooddooda ayuu hayaa. Macnahooda waxa weeye makhluuqa oo dhan tasarufkiisay ku jiraanoo cid tasarufkiisa ka bixi karto wuxuusan doonaynin samayn kartaana lama arko. Ilaahaasaan tala saartay anigu, waxaad i yeeli kartaan lama arko. Haddii aad xaqa qaadataan alla sahal waa faa'iidadiin, haddaad diiddaan oo aad ka jeedsataan xaqa inaad qaadataan, hee aniga waajibkaygii waan gutay. Muxuu ahaa? Risaaladii liii soo dhiibay inaan idiin soo gaarsiiyo, waanan idiin soo gaarsiiyey. Intaa waxaa ka dambeeyana Rabbigay ayaa xafiidahoo ilaalinayaayo, sida aad u dhaqmaysaan isagaa la socda, isagaana idiin abaalin doona, isagaa idinla xisaabtami doona. Innii aniga tawakaltu waxaan tala saartay cala Allaahi alla dushii, Rabbii aniga Rabbigay wa rabbikum idinka rabbigiinna. Maa min daabbatin wax soconayoo nafley ah ma jiro ilaa huwa alle ayaa aakhidun wuxuu hayaa binaasiyatihaa fooddeeda, isagaa ku tasarrufaya. Inna Rabbii aniga Rabbigay Calaa siraatin wadduu ku sugan yahay iyo toosnaan, cadaalad, mustaqiimin ee toosan. Fain tawallow, haddii aad jeedsataan, tatawallow labadii ta ayaa mid la xadfay, wamaa bitaa'in ibtudii qad yukhtasar fiihi calaa taa ka tabayanu lcibar. Fain tawallow, fain tatawallow, haddaad jeedsataan, faqad ablaqtukum, waan idin gaarsiiyey, maa wixii ursiltu ila soo diray, bihi maaga, ilaykum idinkana laidiin soo diray, waa idiin soo gaarsiiyey. Wayastakhlifu wuu bedel qaadani qowman Rabbii Rabbigay qowman qoluu idinka bedel qaadani, qolada oo hayrakum idinka aan ahayn. Walaa taduruunahu, alla ku dhibi maysaan shay-an, waxaad ku dhibi kartaan lama arko. Inna Rabbii Rabbigay calaa kulli shayin wax kasta xafiidun mid ilaalinaya weeye. Waxyaabahu ilaalinayana idinka iyo acmaashiinna ayaa ka mid ah. Walamaa jaa'a markuu yimid amrunaa amarkanagii, najaynaa waxaan badbaadinay Huudan Huud iyo waladiina qoladii aamanuu rumeeyey macahu Huud micii, biraxmatin bisababi raxmatin, raxmad sababkeeda ayaan ku badbaadinay, raxmada oo minaa xagganaga ka ahaatay. Wanajaynaahum waxaan ka badbaadinay min cadaabin cadaabka oo haliidin adag. Wa tilka taa Caadun reer Caad weeye. Jaxaduu waxay diideen biaayaati rabbihim, rabbigooda aayadihiisii bay diideen. Wa caasow waxay caasiyeen rusulahu, rusushiisii bay caasiyeen. Waattabacuu waxay raaceen amra kulli jabbaarin, mid kibir badan amarkii dhammaantii, caniidin ee madax adag. Wa utbicuu waxaa la raaciyey fii haadihi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, lacnatan lacnad ayaa la raaciyey. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamana lacnad ayaa la raaciyey. Alaa ina Caadan reer Caad kafaruu waa gaaloobeen rabbahum rabbigooday ku gaaloobeen. Alaa bucdan calabcuduu fogaada, bucdan fogaansho fogaada, licaadin Caad ayuu u sugnaaday habaarkaasi, qowmi Huudin reer Huud ahaa, Huud qoladiisa ahayd. Ee halaagoodii baa yimi. Halaagooda qaabka uu u yimid meelo kale ayuu Rabbi kaga sheekeeyey. Abaar ayaa lagu riday markii hore, waa kululaadeen, abaar ayaa ku dhacday. Abaar haddii ay ku dhacday, roob ayaa muuqday weyn. Roobkaasi togaggii biyaha u keeni jiray, dhankii togagga ay biyaha ka keeni jireena roob weyn ka muuqday, wax roob u eg. Markaasaa waxay yidhahdeen: haadaa caaridun mumtiruna, alla Ilaahay hadduu roob noo waa barwaaqaysanaynaa, hadday biyaha soo rogmayaanoo roobab badanaa di'i hayaayo, khalaas waa barwaaqaysanaya. Waxaa lagu leeyahay roob warkeeda ma jiree, walla waa cadaab waxaa leh, weliba dabeel waxa weeye hal qof aan ka tegi doonin. Siday roob u sugayeenba bahal dabeeloo cadaab aho waxaa lagu sii daayey hal xabba aan ka tegin. Meel kale Rabbi wuxuu ku sheegay kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya, dabeesha intay qaaddo wareejiso kurka ka goyso ayay soo diri. Niman dhaadheeroo xoog badanna waa ahay. Waxaad mooddaa marka geed timireed ee tiir timiroo inta salka laga fujiyey la legdoo kale. Yani nimo waaweynna way ahaayeen, isla markaana naftii baa ka baxdo, ma dhaqdhaqaaqayaan. Waxaad mooddaa marka dabeeshii markay eber ka dhigtay 7 layaalin wa 8 ayaamin, 7 habeen iyo 8 maalmood ay ku dul wareegaysa dabeeshaasi, khalaas hal xabba kama ayan reebin. Markaasuu Ilaah wuxuu leeyahay waxaad mooddaa magaaladani hal ruuxba inuusan weligii ku nooleen siday u halaagtay dabeesha. Nabiyullaahi Huud iyo mu'miniintiina Rabbi waa badbaadiyey. Halaaggaas marka uu ku dhacay, arrintu halaaggaa keli maaha. Adduunyada inta ay dhisan tahay malcuuniin wey, waa lacnadii. Yacnii inta hal qof oo mu'mina adduunyada uu joogo wuu lacnadaya, waayo qur'aankii waa lacnadaya. Inta qur'aan la akhrinayo oo dhan malcuuniin weeye, waa adduunyada lagu lacnadyahay. Aakharana malcuuniin weeyaanoo cadaab baa la geynayaayo weligood ayan ka baxaynin. Marka adduun iyo aakharaba malcuuniin weeye, arrinkaasuu Rabbi noo caddaynaya. Walamaa jaa'a markuu yimid amrunaa amarkanagii, amarkii lagu halaagi lahaa wey reer isla markaana Nebi Huud lagu badbaadin lahaa iyo mu'miniinta, najaynaa waxaan badbaadinnay Huudan Huud waan badbaadinnay, waaladiina qoladiina waan badbaadinnay aamanuu mu'miniinta ahaa, macahu Nebi Huud maciise mu'miniin ahaa, biraxmatin bisababi raxmatin, raxmad sababkeeda ayaan ku badbaadinnay, raxmada oo minaa xagganaga ka ahaatay. Wanajaynaahum Huud iyo mu'miniin waxaan ka badbaadinnay min cadaabin cadaabka oo haliidin adag ayaan ka badbaadinnay. Wa tilka taas halaagsantay Caadun reer Caad weeye. Jaxaduu inay halaagsamaan maxaa diiday, maxaa keenay, maxaa sababay? Jaxaduu waxay diideen biaayaati rabbihim, rabbigooda aayadihiisi bay diideen. Wa casow waxay caasiyeen rusulahu, rusushiisiina warkoodii waa diideen. Oo waxaa isweydiinaya rusul waa jamac, hal rasuulaa loo soo diray, Huud keliyaa loo soo diray, rusushii oo dhanna warkoodii waa diideen buu Rabbi leeyahay. Macnaha waxaa weeye hal rasuul ruuxii beeniyo rusushoo dhan wuu wada beeniye. Hal rasuul ruuxii beeniyo, Hal rasuulu rumeeye lama arko, khalaas, rusul oo dhan waa wada been. Sababkana waxa weeye, rususha hal arrin bay wada wadaan. Hee hal arrinkii aad ku beeniso, kuwa kalena waad ku beenisay. Marka maadaama Huud ay beeniyeen, rusushii ayaga ka horreeye iyo kuwii ka dambeeyey kulli waa wada beeniyeen. Wacasow waxay caasiyeen rusulahu, rusushiisii bay caasiyeen. Watabacuu waxay raaceen amra kulli jabbaarin, mid madax adag ee mid ay kibir badan dhammaantii amarkii yay raaceen, caniidin ee weliba madax adagoo, yacnii qoladii madaxda u ahayd isla markaana xaq aan la maqashiin karin, qoladaasay war ka qaadeen. Nabiyullaahi Huudna warkama ayan dhegaysanin. Wa utbicuu waxaa la raaciyey fii haadihi dunyaa, adduunyada dhexdeeda lacnatan, lacnad ayaa la raaciyey. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamana lacnad ayaa la raaciyey. Alaa ina caadan, reer Caad, kafaruu waxay ku gaaloobeen rabbahum, rabbigooday ku gaaloobeen. Alaa bucdan, masdar caamilkiisa xadfan yahay, albucduu fogaada, bucdan fogaansho fogaada, lacnad ha idinku dhacdo weeye. Licaadin, habaarkaasi reer Caad ayuu u sugnaaday, qowmi Huudin, Nebi Huud qoladiisa ahay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.